Arooryo suuban, subax wanaagsan, soo dhowaada saaxiibayaal. Halkaani waa Halgan TV. Waxaan dul istaagaynaa 2000 oo askari oo lagu aruuriyey gudaha magaalada Muqdisho, taabacsanna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif, una dhashay beesha Harti Abgaal, oo dhaqdhaqaaqyadii ugu badnaa ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho iyo Shabeellada Dhexe. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan dul istaagno, sidoo kalena aan falaqayna. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe saara si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkaan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan, saaxiibayaal. In ka badan 2000 oo askari oo qalabaysan, hub iyo saanad ciidankii ugu badnaana lagu wareejiyey ayaa gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu aruuriyey. Ciidamadan waxay u dhasheen beesha Harti Abgaal oo maalmihii, wakhtiyadii iyo saacadihii lasoo dhaafay hub aruursigii ugu badnaa ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Ciidamadan oo 2000 kor u dhaafaya, sidoo kalena taabacsan madaxweyne Shariif, una dhashay beesha Harti Abgaal, ayaa gudaha magaalada Muqdisho ku sugan, halkaasina lagu qalabeeyey, iyagoo soo gaaray aagga guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Beesha Harti Abgaal ayaana dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ka bilowday gudaha Muqdisho oo looga soo horjeedo Xasan Sheekh Maxamuud oo sharci darre ku jooga Villa Soomaaliya, isla markaasina bilaabay beegsiga beesha Harti Abgaal, isagoo lagu ogaa weerarka guriga uu degay madaxweyne Shariif ee Mirinaayo ee degmada Cabdicasiis. Waxa uu ku daray Hotel Elite oo uu la wareegay ciidamo isaga taabacsan yihiin, uuna leeyahay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo loo yaqaano 30 jir 30 milyan haysta. Weerarka guriga taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Generaal Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale weerarka taliyihii hore ee ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ee gobolka Banaadir Warbac, waxa uu dumiyey guriga Sheekh Somow. Waxaasi oo dhan oo isku keenay ayay beesha Harti Abgaal ka xanaaqday, sidoo kalena ay sheegeen in beegsi gaar ah lagu hayo. Ciidamadaasi oo kor u dhaafaya 2000 oo askari ayayna ku wareejiyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif. Dhaqdhaqaaqyada ciidan ayaana laga dareemay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Markan waa uu ka diman yahay Shariifku Shariifkii hore oo uma babac dhigi karaan ciidamada taabacsan Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama markii hore ciidamadii uu haystay oo ahaa kuwo aad u fara badan oo ay u babac dhigi waayeen ciidamadaasi, una geystay jab iyo naasabeel, oo u diiday in laba gaari oo baba ah xilligii Mirinaayo uu ku sugnaa madaxweyne Shariif halkaasi looga gubay, sidoo kalena gaari Cabdibilaal looga gubay, meydadkoodiina meesha ay dadsanaayeen. Hadda ciidamadaasi awoodda badnaa ee uu haystay madaxweyne Shariif waxaa lagu soo kordhiyey 2000 oo ciidan ah oo aad u hubaysan, isla markaasina ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shariifka ayaana markaan dhinac u jiifa, waxa uuna dagaal u qaatay hub aruursi, isaga oo diyaar u ah dagaal kasta oo uga imaanaya dhanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si sharci darre ah ku jooga Villa Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale garab iyo gaashaan ka haystaa taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sheekh Shariif ayaa markaani waxa uu ku taagan yahay libin, isaga oo ku jiifa libintii ugu weyneyd, beeshiisiina gacanta ku haya, ciidankii iyo hubkii ugu badnaana haysta. Dhanka kale, ciidamo ka tirsan kuwa taabacsan madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sida sharci darradaana Villa Soomaaliya ku jooga Xasan Sheekh Maxamuud, oo dabagalay ciidamo watay 10 gaari oo gaadiidka dagaalka ah oo taabacsan kana amar qaadanaya wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo loo yaqaano 30 jir 30 milyan haysta, hoteelkiisii Elitna ay la wareegeen xubno ka tirsan saraakiisha iyo ciidamada ka amar qaata Xasan Sheekh Maxamuudka sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, ayaa waxay u dabagaleen dhanka Shabeellada Hoose. Halkaasi ayaa la isku fara saaray. Ciidamadaasi waxay galeen Shabeellada Hoose, waxay u tageen ciidamo kale oo halkaasi loogu aruurinayo madaxweyne Shariif. Markii ay halkaasi tageen ayaa ciidamadii taabacsanaa Xasan Sheekh Maxamuud una dhashay beeshiisa waxaa lagu go'doomiyey aaggaasi, iyaga oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha saraakiisha ay u shaqaynaya kasoo dalbaday in loo soo gurmado, ciidamo halkaasi loogu soo diro, jidadka iyo waddooyinka aad aysan u kala aqoon, sidoo kale ay go'doonsan yihiin, laga yaabo in lagu soo qaado weeraro, qaab ay u dagaalamaan aysan aqoon, ciidamada dul fadhiya kuna hareeraysan ay ka tira badan yihiin, ka hub badan yihiin, ka qalab badan yihiin.
Deegaankana ay kala yaqaanaan, isla markaasina ay yihiin kuwo dagaal diyaar u ah. Ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud beeshiisa ah, saraakiisha u dhalatay ee hogaaminaya ay yihiin kuwo beeshiisa ah, ayaa halkaasi go'doon ugu jira. Madaxweyne Shariif ayaa halkaasi loogu aruuriyey ciidamo iyaguna dhankooda kor u dhaafaya ilaa kun iyo dhowr boqol oo halkaasi ku aruursan, ayna u tageen ciidamada wata 10-ka gaadiidka ee taabacsan Cabdulaahi Maxamed Nuur, 30 jir 30 milyan haysta. Ciidamadan iyo sidoo kale ciidanka halkaasi loogu aruurinaya madaxweyne Shariif ayaa la geynayaa degmada Gubadley oo uu ku sugan yahay, gacantana uu ku hayo Jenaraal Sanay Cabdulle iyo ciidamadiisu. Sidoo kale waxaa la hoosgeynayaa ciidamadan Sanay Cabdulle, iyagoo halkaasi degaya, sidoo kalena ka amar qaadanaya Sanay Cabdulle. Isku soo wada duubo, xaalad kacsanaana ayaa ka jirta gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, iyadoo dhaqdhaqaaqyo culus ay wadaan beesha Harti Abgaal oo looga soo horjeeday Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale madaxweyne Shariif markaan abaabulayaa ciidankii ugu badnaa oo beeshiisa ah, iyadoo gudaha magaalada Muqdisho ciidamadaas 2000 ah loogu wareejiyey. Sidoo kale Shabeellada Dhexe loogu aruuriyey ciidan kun iyo dhowr boqol ah, 10 gaari oo nooca dagaalka uu ku wareejiyey wasiirkii hore ee amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, gacanta uu ku haysto taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo sidoo kale Sanay Cabdulle oo isagu gacanta ku haya degmada Gubadley. Isku soo wada duubo, markaan madaxweyne Shariif waxa uu haystaa ciidamadii ugu badnaa ee gebi ahaanba uu haysto qof mucaarad ah. Waxa uu u babacdhigi karaa dhanka dowladda awood kasta iyo ciidan kasta oo uga yimaada, dagaalna diyaar ayuu u yahay. Madaxweyne Shariif ayaana markaani si dhinac dhinac u jiifa, isagoo aaminsan inuu haysto awooddii ugu badnayd, cid dhankiisa soo weerari kartana aysan jirin. Beeshiisa Harti Abgaalna ay arkeen in Xasan Sheekh Maxamuud oo sharci darre ku jooga Villa Soomaaliya uu markaani ku hayo beegsi gaar ah saraakiishooda, culimmadooda, haweenkooda, ganacsatadooda iyo siyaasiyiintooda intaba. Waxa uu sheegay mar haddii ay beeshiisu aragtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu beegsi gaar ah uu ku hayo, isagu markii hore uu keligiis ahaa, haddase beeshiisu ay taageero uu ka helayo. Madaxweyne Shariif ayaana ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Xasan Sheekh Maxamuud in laga bilaabo Shabeellada Dhexe iyo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wixii ka soo kordha waxaan ku eegi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeenna dambe ee degelka Halgan TV. Subscribe saar si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan sida joogtada halkan ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Mahadsanidin.
Waxa ay tahay maanta in Soomaaliya ka fikirto. Sida wada ogtihiin, dowladnimada Soomaaliya waxay soo martay xaalad kala duwan, xaalado kala duwan, laakiin xaaladdii ugu dambeysay oo lagu celiyey waa xaaladda marka doorashada waktigeeda la gaaro in laysku yimaado, la tashado, doorashada laga heshiiyo, doorasho laysku waafaqsan yahay la qabto. Runtii waa lagu soo caanamaalay, dowladnimada Soomaaliya waa kusoo kortay. Welina annaga waxay nala tahay in loo baahan yahay in lasii xoojiyo arrintaas ilaa laga gaaro meesha loo socdo ah qof iyo cod. Qof iyo cod waa meesha loo socdo, waa yoolka la rabo in la gaaro, laakiin waxay u baahan tahay hawl fara badan, amni ku saabsan, siyaasad ku saabsan, ku saabsan maxaan ku idhaahdaa in axsaabtii ay meel walba tegi karaan oo laga furi karo, in dalka uu xur ka yahay argagixisada, in kalsooni ay ka dhex jirto bulshada Soomaaliya dhammaanteed, in la xaqiijin karo doorashadu inay tahay doorasho xalaala. Waxyaabahaasoo dhan aa ku gudban oo u baahan in la gaaro, waana wax wakti iyo dadaal u baahan. Marka annaga doorasho qof iyo cod kama soo horjeedo, laakiin waxaan aaminsannaha waqtiga hadda la joogo inaan la qaban karin. Sidaas darteed ay tahay in laga heshiiyo doorashada ugu fiican, xalaasha ah, lagu heshii karo, qabsoomi karta, waqtiga ugu habboon dhici karta, taas in la qabto. Maxaa yeelay, sida hadda aad wada ogtihiin, dowladda ama nidaamka hadda jiro oo waqtigiisu dhammaaday, maamul goboleedyadii intooda badan ma wada socdaan. Waxaa ugu dambeeyey Koonfur Galbeed, waxaa aragteen oo fawdaha laga abuuray. Inay doorasho qabsadaan waa waxa ugu fiican oo aan rabno, waxaan jeclayn waaye, waa waxaan weligaan ugu yeeraynay, laakiin fursad ba lasma siinba. Sida aniga aan rabo ku joog, haddaa diidana qoraga caaradiisa.
Marka su-aashu waxay tahay, qora caaradiis iyo dimuqraadiyad maxaa isu keenay? Waa laba aada isu diiday. Dimuqraadiyadu waxay leedahay nidaam iyo hanaan ayay leedahay. Hanaankeedu waa hanaan nabadeed, qori ma aha. Marka haddaa aragto madax qofii cod ka hadlaysa, qorina wadata, waxaa ogaanaysaa meeshaas qofii cod kama jiro. Wixii magaalada Muqdisho ka dhacayna waxay ahaayeen wax si cad noo tusiyey waxa la damacsan yahay, oo ah cod in la boobo, doorasho in la boobo. Doorasho in la boobana Soomaaliya isha siyaasadeeda maanta ay leedahay meeshaasay ka timid. Marka sabab loo ogolaa karo doorasho kale in la boobo oo nidaamka jooga doorasho ku shubo saa u samaysto ma jirto. Doorashada la isku waafaqsan yahay oo xalaasha ah ayaa ka baraka badan, ka nacfi badan, ummadda ku wada soconaysa, meel lagu soo gaaray, sabab looga cararaa ma jirto. Ciddii Ilaahay xilligeeda ku soo aadiyo ayaana qabanaysa. Qof isagoo dhihi kara anaa qabanaya ma jiro. Haddii fursaddaadu timaado oo marxaladdu sidaas ay tahay, waa qabanaysaa. Haddaa qaba weysid, eedkuma lihide, midda Soomaalidu ay heshiiska ku tahay ayaad qabanaysaa. Maxaa ka dhashay marka doorasho diidkii? Maxaa ka dhashay? Waxaa ka dhashay violence, dagaalaa ka dhashay, waxaa ka dhashay khilaafaad. Waxaa ka dhaca magaalada Baydhabo ama Koonfur Galbeed, waxaa ka dhacay magaalada Muqdisho laftigeeda, waxay salka ku haayaan doorashooyin. Sidaa la socotiin, rag badan oo siyaasiyiin oo anigu aan ka mid ahay waxaan dalbanaynay mudaaharaad. Mudaaharaadkaas midna wuxuu ku aadanay dadka la barakiciyey, dadka gardarrada loo xiray ayuu ku aadanay. Midna wuxuu ku aadanay arrimaha siyaasiga oo doorashooyinka, in madaxweynaha barashar lagu saaro inuu ogolaado doorasho heshiis lagu yahay. Labadiiba dowladdu waa hor istaagtay, waxaa lagu hor istaagay ciidan. Midii ugu dambeysay waxaa dhacday weerar aniga shaksigayga iyo dadka ila joogay ku dhacay. Aadaan uga xumahay runtii, in lagu dhinto, in lagu dhaawacmo ma ahayn arrintaas. In aniga la yidhaahdo guri ma ka kiraysan kartid Cabdicasiis, xafiiska ma fura kartid, ma degi kartid, ma joogi kartid, oo ciidamadii qalabka sida oo runtii aan qayb ka ahay dhismahoodii, madaxweynuhuna uu qayb ka ahay, rag tegayna ay qayb ka ahaayeen, loo adeegsado in annaga nagula dhibaateeyo. Ciidamadaas waxaa loogu talagalay amniga inay sugaan, waxaa loogu talagalay inay la diraan cadowga Soomaaliyeed. Annagu cadowgoodii maahayn, waxaan nahay madaxdoodii shala soo dhistay, xurmaan ka mudanna. Inay annaga xabad nagu soo ridaan waa akhlaaq xumo, waa dadnimo xumo, waa damiir la'aan, waa waxaan sax ahayn, waa dowladnimada wax aad uga fog. Maxaa yeele sabab naloo noo xabadda ugula ridaa ma jirto. Waxaan ka hadlaynaa waa doorasho, waxaan ka hadlaynaa waa mudaaharaad. Mudaaharaadkeena maba dhicinba. Waxaa wada ogtihiin tirada ciidan iyo tirada hub ee la soo bixiyey si naloo dhibaateeyo. Waxaa nagala gooyey korontadii, waxaa nagala gooyey biyihii, waxaa naloo diiday raashinkii, waxaa naloo diiday dadka imaanaya inay noo soo galaan. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka soo horjeedaan dastuurka, waxay ka soo horjeedaan nidaamka dimuqraadiga, waxay ka soo horjeedaan hanaanka dowladnimada, waxay ka soo horjeedaan akhlaaqda bani aadamka ayay ka soo horjeedaan. Runtii aad iyo aadaan uga xumahay inay waxaasu dhaceen, laakiin sababteeda, mas-uuliyaddeeda madaxweynaha xilligiisu dhammaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa iskale. Laba qof ma leh, saddex qof ma leh, in ka badan ma leh, madaxweynaha iskale. Qofka raba dadka inuu hor istaago, aniga waxaa la socotiin wakhti badanaa weerar ugu socday. Waxaa la qorsheeyey in ama la ihaanaysto ama la dilo. Ilaaha ku mahadsan subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii naftooda ii huray, dhallinyarada ahay, ilaaladayda ahay, kuwa ii soo gurmuday, kuwa Soomaalida ah taageeray, kuwa ajnabiga ah ee diiday in Xasan Sheekh uu ku guulaysto inuu u dhibaateeyo. Runtii macallinkii shalay maanta inuu qora sito uu leeyahay dalka xoogaan ku haysana, doorashada waa booba, waa nasiib darro. Dalka nabaddiisa contribution weyn aan ku lahayn, waana ku leenaha hadda. Nama cabsi gelinayso aragtida guracan ee sheegaysa ama waxaan rabo ama waa ku dilaa, ama waxaan rabo ama waa ku dhibaataynaa. Magaaladan Muqdisho Meesha ay ka timid iyo meesha ay joogto waa wada ognahay. Gurigaan hadda aan deganahay aniga ciidanaa ku wareegsan, nabad sugidaa ku wareegsan. Marka aan wareysano waxay dhaheen amnigaagaan sugaynaa. War ma amnigaa sugaysiin mase xuquuqdayda qofnimo ayaad dhibaataynaysiin? War kaamarooyinkan iga daaya oo ciidanka iga qaada. Qalabkii loogu talagalay in lagu jaajuuso dowladaha ajnabiga ah anaa lay adeegsadaa. Ninka dabagalka ka mas-uul, maxaan ku idhaahdaa, maxay ahaato tajasuska, halkaasaa baabuur u yaalla, magaciisa waa taqaani, kama tago. Kaamirooyinka ku soo jeeda gurigan tiraday ka bateen. Waxaan ku mutaystana waxa waaye ra'yiga aan qabo iyo aragtida aan qabo ka duwan aragtida madaxweynaha. Aragtidaas waxaan ku gudbiyey si nabadeed, waxaan ku gudbiyey si ahlnimo ah, waxaan ku gudbiyey si xilkasnimo ah. Gurigiisa aan ugu tegey aniga kaligay maha, iyadoo markhaati leh. Waxyaabahan kala hadalnay aniga iyo raggii kale waxaa ka mid ah: madaxweynow, doorashooyinka ha laga heshiiyo. Hadday dhici weyso crisis aa bilaabanaya. Crisiska hadda maanta waa taagana. Waxaa nasiib darro ah marka qofkii gurigiisa laga hor istaagay inuu joogo oo laga hor istaagay inuu xafiis ka furto meel kale, ee la weeraray, ee la dhibaateeyey, ee la yidhi ama waa lagu dila ama meesha ka soo baxa, in la yidhaahdo maleeshiyadu watay, xasiloonadu ka soo horjeeday, dowladuu u shaqaynayey, magacyo aan la aqoonin loo baxsho. Dowlad ayadoo sharciga ka weyn oo dadka caayi karta oo dadka dili karta oo dadka xiri karta. Waxaa u malaynayaa wariyaal badan oo halkan taagan inay mutaysteen dhibaatooyin fara badan oo markhaati ah ka wada tihiin. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbal leh oo aragti leh in xabsiga loo geeyey aragtidooda ku aadan hanaanka dowladnimada. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka soo horjeedaan hanaanka dimuqraadiyadda iyo dastuurka noo yaalla oo hadda aan ku shaqeyno. Intaas waxaa sii dheer, dastuurkii ummaddu heshiiska ku ahayd si loo helo kororsiimo waa la iska tuuray, waa la bedelay. Wax ka bedelid iyo waxaa jira in la dhammaystiro. Dastuurku waxa uu sheegaa dhammaystir waay. Waxaa la rabaa in laga shaqeeya in la dhammaystira waayo, laakiin dastuur cusub in lala yimaado runtii waa nasiib darro, kaasoo abuuray khilaafka maanta ka jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Maanta waxaan ognahay dowlad goboleed ku hartay maanta dowladda federaalka ma jirto. Kuwa aamusanna dee waa rag saaxiibadeenna oo aan naqaano, kuma qanacsana wax socda. Qofku qanci karaana ma jiro. Dadka madaxda ah ee ummaddii barakiciyey, ee dhulkoodii gatay, ee hanaan doorasho aan ogolayn, ee qofkii hadla raba inay dilaan oo raba qofkii hadla inay xiraan, dee waxay u wadaan dalka meel khaldan. Marka annagoo dhan mas-uuliyaddaa naga saaran, kamana baaqsan karno. Maanta inaan halkan soo istaagno anii madaxweyne Farmaajo waajib ay nagu tahay. Sababta ay nagu tahana waxaa meesha loo socdo haddii halkan la dhaafo xaggaa la gaari karaa? Dad waaweyn oo shalay mas-uuliyad lagu aaminaan nahay waa joognaa. Inaan ka jeedino opinionkeenna ama aragtideenna ku aadan marxaladda hadda la taagan yahay iyo sida ay tahay waajib ay nagu tahay. Waana maanta waxa keenay shirkan wadajirka inaan qabanno.
Guur laga sameeyey rabay degmada magaalada Beledweyn ee bannaanka lagu celshay. Intaasoo dhan waxaa samaynaya waa ciidan xoogga, ciidanka ciidamada ammaanka oo u soo jeestay inay shacabkooda badbaashaan oo naftooda huraan. Sidaa la socotaan, waxaa la mid ah magaalada Muqdisho waayihii lasoo dhaafay waxaa jiray qaraxu inuu tago gudaha magaalada, laakiin ciidanka hay-adaha ammaanka oo isgarabsanaya ayaa suurtogeliyey inay magaalada aafeeda ku qarxaan, kuwa qaarkoodna la qabtay ayagoo noolnool la qabtay oo la abaalmariyey. Bulshadan aan horkeeni doono insha Allahu tacaala ciidankii booliiska Soomaaliyeed ee ka hortegey ee qabtay ayagoo noolnool la gacanta lagu dhigay, haddana la baaraya qaariga qaraxana ay qarxiyeen markii la qabto kadib. Waxaan taasi ay muujinaysaa in cadowgii khawaarijta ahaa loo helay markaan xalkii ugu horreeyey oo ah qofka waxaa iska dhicin kartaa qorogoo wata markaa wadatid, go'aanka uu leeyahayna markaad leedahay. Khawaarijtu waxay ku soo qanciyeen inay bulshada Soomaaliyeed laayaan oo wiil Soomaaliyeed isku qarxiyo.
Wiilal Soomaaliyeed oo naftooda u huraya bulshadooda inay ilaaliyaan oo ay ka hor tagaan oo gaari ku jaraan la helay. Waxaan aaminsannahay inay gebagaba taagan yihiin. Waxaan rajaynaynaa in xero dambe aan la soo geli doonin oo ciidamada jiidaha joogaa oo gaariga ay gaari ka horgey doonaan si ay u badbaadaan, inta kale u badbaadaan. Kolaba xabaddu waxay kugu dhacaysaa adigoo cararaya ama qaraxu kugu imaanaya adigoo xeradaadi jooga. Waxaa waajiba marka inuu guto askarta, iyadoo lagu dayanayo ciidamadii maalmihii dhaweed lasoo dhaafa fashilinayay, in ciidamada lagu tegayo xerooyinka inta dhaqaaqaan gaariga uga hortagaan. Khasaaruhuna waa yaraanayaa, cadowguna gaariga qaraxa waa fashilmaya oo qarax dambe adeegsan doonaan, insha Allahu tacaala. Intaa waxaa dheer, anoo fursaddaydan raba inaan ka faa'iidaysto inaan ka hadlo fursaddan anoo raba inaan ka faa'iidaysto, waxaan rabaa inaan ka hadlo mushkilad taagan oo baryahan kusoo badatay caasimadda. Mushkiladdaas waxay tahay dadka reer Muqdisho ee caasimadda ku nool iyo warbaahinta qaybo ka midaba in shaqooyinkii garsoorka iyo booliiska ay siday rabaan u dhigeen. Runtii sidaa la socotaan, garsoorku waa madax bannaan yahay. Haddaa awoodeen garsoor aan lagu kalsoonaa karin, waa lagu kalsoon yahay. Waxaa inkugu filan tusaale go'aankii maanta soo baxay oo aad aragteen runtii, oo ahaa ballanqaadkii madaxweynaha qaranka uu sheegay oo ahaa garsoorka waa ku kalsoonnahay, ciday wax u dhibayaanna ma jirtay qofkii waxaan wax isku ogeyn hataa garsoorka. Dadkii dadyowgii la geeyey ee intaa juhdiga lagu baxshay ee lasoo qabtay ee madaxda ahaa, intii ugu badneed waa la sii daayay, xorriyaddooda dib u heleen. Tacabkii la gelshay iyo juhdigii la gelshan waxaa la yidhi waxaan laguma qancin, sidaa daraaddeed dadkaan xorriyaddooda dib ha loo siiyo. Kuwa maqan oo fakadana xorriyaddooda la siiyey, kuwa jooga oo madaxa ahaana xorriyaddooda la siiyey. Waxaad dareemaysaan in garsoorka lagu kalsoonaa karo. Garsoorkii dalka inuu shaqeeyo soo baxda garsoorka dalka inay fushaa waxay ku xiran tahay booliiska. Shaqo kasta oo la qabtana miidiyaha inta la tagaa si kale loo dhigaa. Maanta ugu dambaysay warqad maxkamad ka soo baxday oo la fulinayo oo fulina oo muwaadin Soomaaliyeed loo soo qoray oo xuquuqdiisa lagu siinaya ayaa siday ahayd siyaan ahayn loo dhigay. Wasaaraddii caban mayso, caban mayso, maxuu ahaa shaksi kaloo cabanayo waa leeyahay dhahayaa ma jiro. Ruux aan wasaaraddii ahayn, dhulka lahayd, dhul dowlad aan ahayn, hanti dhowrka aan ahayn, garyaqaanka aan ahayn baa isbaare dhitijaala inu dhigta raba. Isbaara inu dhigto midii qoragaayaan hadda xalinoo dhahno qof fulin hor qoran imaan kara lama arko. Isbaaradii waxay isku bedeshay social media ee Facebooka iyo isbaaro digital ah. La aqbali maayo maanta laga bilaabo in la dhigto isbaaro digital ah. Xukun maxkamadeed qofkii ka cabanaya wuxuu aadayaa maxkamadda. Booliiskana kuma dhaleecayn karo, sargaal booliiskana kuma dhaleecayn karo inuu miidiyaha tago oo uu dhaleeceeyo booliiska, uu wax ka sheego garsoorka, ma laga aqbalaya maanta kabacdi, cid laga yeelayana ma jirto. Intaa waxaa dheer oo kale, waxaa badatay in madaxda qaranka loo gafo. Sidaa la socotaan, dalka sharci uu leeyahay. Soomaalida waxaa la rabaa, maadaama garsoorka uu shaqaynaayo oo aragteen looyaradii, in dadku sharciga bartaan. In madaxda qaranka loo gafaao xeerarka dalka ku yaalla dembiga ku tahay. Madaxda qaranka oo madaxweynuhu ugu horreeya iyo caa'ilooyinkiisa in loo gafaao waa dembi. Sargaal kasta oo boliisa ayay waajib ku tahay inuu qabto qofkaas meeshuu joogo, maxkamaddana la horgeeyo. Waa gef. Siyaasad ka hadli mayno annaga, aragti ka hadli mayno, laakiin sharafta, karaamada iyo madaxweynuhu astaantii qarankaa in la dhaho dhul war maxaa ka quseeya dhulkii aad arkayseenoo Kaasa Itaaliya Talyaaniga loo fuliyey, madaxweynaha iyo caa'ilooyinkiisa iyo ashkaas ayaa lagu eedeynayay. Dadka ashkaasta ee la eedeeyo xaqay u leeyihiin inay dacwoodaan oo dacwo furtaan hadday dacwoodaan, laakiin madaxda qaranka waxaa dhibana ka ah qarankaa dhibana ka ah. Sharciga dalka qaba, cid laga yeelaya ma jirto inuu qof inta meel soo istaago, uu maqaayad fadhiisto, uu miidiyaha tago, Uu aflagaadeeyo, uu nabad galo. Dadku haddaysan ogeyn, maanta ha ogaadaan. Haddaad sugaysaan intaan fulimihii iyo garsoorkii, agaasimayaashii iyo madaxdii dalka qaar ka mida iyo maaragtay dadkii muddada dheer ku haystay sida sharci darrada xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan qoray ku xalinay, haddaad sugaysaan inaan ka gambanayno miidiya, kama gambanayno. Darajadan iyo tuutahan waxaan u gashanay inaan shacabka Soomaaliyeed ugu adeegno. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa nin xil qaaday eed qaad. Gamba mayno, ka gamba mayno mas-uuliyadahana saaran, eedaan diyaar u nahay. Haddaan nahay booliiska Soomaaliyeed, anigoo ah taliyaha qaybta gudaha booliiska, kama shaqeeyo wasaaradda warfaafinta, wasaaradda arrimaha gudahana kama shaqeeyo. Bulshada inta u xun inaan ka qabanaan u shaqeynaa. Midka xun, midka warka xun been abuurkaa faafinaya, midka khawaarijka ee al-shabaabka ee raba shacabka Soomaliya inuu dhibaateeyo, midka suurad xumeynaya dowladnimada, midka hantida qaranka si qaldan u isticmaalaya oo maxkamad waaran maxkamad loo soo jaray, maamulka iyo dowladnimada cidda ka hor imaanaysa iyo horumarka iyo danta guud. Sideedaba waxaan ka shaqaynaa dadka inta xun inaan ka qabanno. Shaqadaan u samaysnayn ka gamba mayno, waa u eedoobaynaa, waa qaadanaynaa, waa u bareeraynaa. Soomaaliyana halkay beeshaba aslanba waa in qofka uu shaqadiisii ka gambado. Isbaara dambe iyo miidiya uga gamba mayna shaqadeenna. Dadka reer Muqdisho waxaa laga rabaa inay u hoggaamsamaan qawaaniinta dalka u yaalla. Ilmahooda hadday qoryo u gedi jireenna, inay hadda dhahaan sharciga barta oo looyara ka dhigaan oo qawaaniinta baraan. Dalka wuxuu u socdaa in sharci, kala dambayn, qawaaniin iyo dowladnimo in la aado. Waxaa noo ballama lacagta aad miidiya siinaysaan, lacagta aad miidiya siinaysaan, lacagta aad maaragtay oda uga hadashiinaysaan ku qabsataan. Waxaan rajaynaa inay fariintaasu gaari doonto bulshada. Khayr fara badanaan idin rajaynaa. Gabagabadii waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale waa mahadsan yihiin guddoomiyaha degmada iyo taliyaha saldhigga booliiska degmada Yaaqshiid. Innaguna waan u gudbi doonaa wixii nooga aadan oo ah in la bogaadiyo oo la amaal mariyo oo ninka nabadoonka halkaana ka sheegay dalacaadda waa u qori doonaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo madaxweynaha ku xiran tahay insha Allah. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Reer Yaaqshiid, guulaysta mar kale iyo mar kale guulaysta.
Ma dhamma iyo in ay cilada leeyihiin, laakiin haddana doorashadaas dhacday ee labadaas jeeroo soo dhacday aan sheegay, marka laga yimaado odayaashii, layskuma dilin, layskuma laynin. Waagii Soomaaliya dimuqraadiyad waay la dhihi jiray oo lixdameeyadii xorriyadda aan qaadanay oo soomaalinimadu intaan ay ka xoog badneed oo dadku dareenkooda uu fiican oo laisku duubnaa, doorashooyinkii dhacayay dagaalaa ka dhici jiray. 69-kii doorashadii dhacda waa la garanayaa, dagaalaa ka dhacay, ciidan dowladeedaa lagu laayay, dad shacabahaa lagu laayay, meel doorasho ka dhacaysayaa la gubay iyo wixii taagnaayo dhan. Laakiin nasiib wanaag dadku waa soo kordheen, maankoodu waa soo kordheen, colaaddana waa ka daaleen. Dadka berigaas waxaa laga yaabaa inaan colaadda colaadi kama dhicin labadii jeeroo isdooranay. Shil hal iyo laba iyo meela qaarkood waa ka dhacdhaceen, laakiin colaad kama dhicin. Dadku waxay dhihi jireen colaad qabiil ah dhici doonto, qabiilkaa isdili doono, qabiilka dhexdiisa isgeli doono, kama ayan dhicin. 2000 iyo tii u dambeysay 21, 22 saasay nagu dhaaftay. Hadda marka duruufteennii waxbaa iska bedelay, duruufaha dalka waxbaa iska bedelay, dhul badanaa xoroobay, mid kalea hadda lagu sii socdaa oo sii xoroobaya haddii alla yidhaah. Dadkii Soomaaliyeed ee shalay nimankaasi khawaarijta ay dul fadhiyeen, dul hoganayeen oo ay dhibka ku hayeen, cabsida ku hayeen, maanta intii hore in badan oo ka mid a yaas haa dadaa weli noogu dhiman oo aan u taagannahay insha Allahu inaan ka xoreyno, ayagana ay ka xoroobaan. Laakiin dad badan iyo degaano badan ayaa ka madax bannaanaaday khawaarijtii. Duruufaheennii waa taxasun, yacnii horuma wanaagaa yimiday. Wanaaggaas ayaan rabnaa siyaasaddana inay la jaan qaado oo dadkaasi ay tagaan meeshii la isku dooranayo oo ay doortaan qofka degaankaasi dantay u arkaan. Haddii ay tahay midka degaanka hoose jooga Ee dowladda hoose iyo shu'uunta degmada maamulaayo, iyo haddii ay tahay midka ay u soo dirsanayaan inuu wakiil uga noqdo, muxuu ahay, danaha qaranka iyo masaalixda qaranka iyo meesha Soomaali ay talada isugu geysanayso intaba. Waana suurtagal, waa samayn karnaa. 135 haddaan ka nimiday oon 15 ku nimiday oon maalintii ku xigtay 30 ku nimiday, maanta waxaa suurtagala dhowr milyan inay codeeyaan. Weli waxaa laga yaabaa intii aan rabnay, meeshii aan rabnay, dadkii aan rabnay inay wada, dadka Soomaaliyeedoo dhan inay codeeyaan, ama dadka dibadda jiro diasporada xataa Soomaalida ha codeeyaan inaan dhahno, weli maynaan gaarin. Waa qodob. Ma tabaraan guurnaa mase taakaan guurnaa uu yidhi ninkii, taaka iskuma hubno ee tabar aan guurno. Maanta waxa aan samayn karno ayaan samaynaynaa mar walba. Baryahaas horena wixii aan samayn karnay ayaa la soo sameeyey, maantana wixii aan samayn karno waxa ugu fiican oo suurtagalka ah yaan samayn doonaa. Dalkeennu siyaasadda meeshaasuu ka joogaa. Shuruucdii iyo nidaamkii cayaarta doorashada lagu geli lahay waa noo samaysan yihiin, laakiin ayaguna sidoo kale waxay rabaan in la waafajiyo cahdigan cusub iyo duruuftan cusub. Sharciga doorashada waa yaallaa, sharciga xisbiyada waa yaallaa, sharciga guddiga doorashada waa yaallaa, laakiin duruufihiina waa isbedeleen, waqtigiina waa isbedeleen, dadkii mas-uuliyiinta nooga ahaa qaar kami in badanoo ka midana waqtigaa ka dhacay. So inaan dib u eegno oo aan marka shuruucdii dib u habeno, ilaan shuruucdu waa ognahay aayada munazala ma ahayne, waxaan maslaxadeenna iyo danaheenna aan u samaysanay ahaayeen. Inaan dib u eegis marka lagu sameeyo oo ayagana la waafajiyo duruufta dhabta ee maanta jirto. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dowladda federaalka ah waxay rabtaa in fursad loo siiyo in ay qof iyo cod aado. Waa la daahay, waa laga dhacay, waa la yeelay, dad baa meel iska joogayo, kuwaa meel ka dhacayo, kuwaas waxaasoo dhamme waa wax shaqaa taallo, shaqadaasaa qabasho rabto. Inaan ku wada mashquulno shaqadaas waaye, nidaamkii inaan ku mashquulno, xeerarkii iyo.